Kulan cabasho iyo mahadnaq ah oo loo jeedinayo dowladda Soomaaliyeed ayaa waxaa soo qabanqaabiyey midowda jaaliyadaha Puntland ee dalkan Finland, taasoo ahayd dilkii foosha xumayd ee Alle uu ka badbaadiyey dhimashada Marwe Faadumo Maxamed Aadan oo ka dhacay dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, oo ahayd marwadii Jenaraal Maxamed Abshir Hamaan oo ahaa rugcaddaa taliskii ciidanka booliiska Soomaaliyeed dhidibada u soo taagay dowladihii kala duwanaa ee dalka Soomaaliya ka jiray. Kulankaasi ayaa waxaa ka soo qaybgalay dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, odayaal, dhalinyaro, aqoon-yahano iyo waxgarad, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Wacan wanaagsan dhammaantiinba akhyaarta halkan isugu timid, mudane iyo marwooyinba, waxaa idinku salaamaya salaanta muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeenna maanta marka ugu horeysa waxaanu dooneynaa inaanu halkan ka sheegno ama ka caddeyno waxaan isugu nimid oo aynu fadhinaa codsi nooga yimid maaragtay qofkii shilka gaaray oo ahayd Marwo Faadumo Maxamed Aadan Cali Bate oo maanta ku sugan ama joogta dalka isbitaal kaga jidha dalka maaragtay Turkiga. Codsigaas oo aynu dooneyno inaanu saddex qodob kaga hadalno qura. Saddexdaa qodob oo ah midka ugu horreeya inaynu cambaareyn buuxda u soo jeedino dadkii falkaa geystay oo ku geystay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Qodobka kaloo labaad ah inaynu mahadnaq gaara u jeedino xukuumadda dhexe ee federaalka ee Soomaaliyeed kaalintii wacnayd ay ka qaateen oo ahayd inay nafteeda badbaadiyaan Faadumo una soo qaadaan dalka Turkiga. Iyo qodob kaloo saddexaad aynu jecelnahay inaanu ka hadalna caawo uu ka mid yahay codsi aynu u soo jeedinayno dhammaanteedu annagoo ah beesha Soomaaliyeed dhammaanteed oo ku nool waddanka kan Finland, aan xukuumadda Soomaaliyeed u soo jeedinayno oo ah inay falkaa dabagal dheer oo aada u adag ay ku samayso ayna ku soo qabqabato dadkii falkaa geystay, maxkamadna iyo sharciga hortiisana ay horkeento. Marka saddexdaa qodob baanu ka hadlaynaa. Waxaan ugu horreysiinayaase inuu aayadihii qur-aanka inoogu furo sheekheena Sheekh Yuusuf, falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Mahadsanid Sheekh Yuusuf, Allah inagu anfaco ayadaha qur-aanka oo kariimka ah. Iminkii haatanna waxaanu gudagelaynaa barnaamijkeenii aynu doonayno inaanu kaga hadalno qodobada saddexda aan soo sheegay. Waxaan kaloo jeclahay inaan idin ogeysiiyey in goobta tan iyo fadhigan ay qabanqaabiyeen dalladda ururka Puntland ee Finland. Marka mahad gaar ah ayaan doonayaa inaan usoo jeediyo. Waxaana ugu horeysiinayaa oo hadalka inoo furi doona ama afkoodii ku hadli doona ama magacooda Siciid Cusmaan Maxamed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idin wada salaamaya dhammaantiin dadkiina sharafta le halkaan isugu yimid. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida horeba loo sheegay, kulankan halka isugu nimi oo ah inaynu bal wax ka nidhaahno falkii wuxuushnimada ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo wax loogu geystay Faadimo Maxamed Aadan maalmihii lasoo dhaafay. Anigoo ku hadlaya magaca ururka dalladda Puntland fadhigeedu halkan yahay, marka hore waa idin soo dhaweynaya dhammaantiinba. Marka xigana waxaan cambaareyneynaa arrintan ka dhacday Muqdisho ee loo geystay gabadh ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed si xaqdarro ah, gardarro ah, oo cid waliba og tahay in dhibaato loogu geystay Muqdisho. Waxaanuna codsanaynaa, inta aanan mahadnaq u gelin, waxaan codsanaynaa ciddii dembigaa geysatay in maxkamad iyo sharci lasoo saaro, waayo waxay noqonaysaa meel waliba haddii dee qofka bini aadanka ah xuquuqdiisa lagu dhiirado, weliba gabdhaha, Soomaalida dhaqankeedu ma ahayn in dumarka wax loo geysto. Marka waxaan codsanaynaa in sharciga iyo maxkamadda iyo cadaaladda la hor keeno oo dowladda Soomaaliyeed madaxdeeda ugu sarreysa ay arrintaas ka geystaan gacan sidii loo keeni lahaa qofka maxkamad ama sharci. Waxaan sidoo kale mahadnaq usoo jeedinayaa, anigoo ku hadlaya magaca dalladda, ciddii ka geysatay inay badbaadiyaan ama la tacaalaan caafimaadkeeda kadib markii dhibaatada foosha xun ee falka wuxushnimada uu soo gaaray. Sida waxaan idiin sheegayaa xubno ka mid a dalladda madaxdeeda inay la xiriireen Turkiga oo hadda ay noo sheegeen in xaaladdeeda caafimaad ay soo kofargaroobayso oo medical check up fara badan ku socdo. Marka waa mahadsantihiin, kusoo dhowaada, waana idiin furan yahay kulanku.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iska leh halkaan isugu keenkeenay. Mahadda labaad waxaa iska leh bulshada noo soo qabanqaabisay shirkan quruxda badan oo qiimaha badan. Mahadda saddexaad waxaa iska leh dadka lagu casuumay oo sharafta leh oo ka soo qayb galay. Intaa markii aan ka soo haro, anoo ku hadlaya magaca reer Maxamed Aadan, reer Calbato iyo magaca reer Abshir Muuse, reer Abshir Hamaan oo isoo wakiishay, aad iyo aad iyo aad baan idinkugu mahadnaqayaa. Markaan intaa ka soo haro, waxaan idinka siinayaa, maadaama aad tihiin dad Soomaaliya oo sama jecel ah oo ka gilgishay ama ay taabatay arrinta ku timid Faadime Maxamed Aadan, waxaan idinka siinayaa warbixin kooban, maadaama anigu aan ahay qofkii ugu dhowaa ee la xiriirayey ama arrimaheeda la socday. Markaan ku horeeyo, Marwo Faadime Maxamed Aadan waxaa gaaray dhaawac culus oo halis ah. Waxaa ka dhacday il. Waxaa la sheegay oo dhakhaatiirta ay sheegeen inaysan ishaas wax rajaa lahayn. Waxaa ku jirta oo madaxa kaga jirta xabad gumaceed. Iyada laftigeeda waxaa la sheegay oo dhakhaatiirta ay sheegeen inaan laga soo bixin karin meesha ay ku jirto. Sidaa darteed, anigoo labadaa reer magacooda ku hadlaya, waxaan khiyaarta ka codsanayaa inay u duceeyaan oo u duceeyaan Faadumo dhibkaa gaaray, Ilaahay subxaan qaadir ahaa inuu u boogadhayo. Markaan taa ka soo haro, 28-kii Agoosto Faadumo gurigii ay lahaayeen oo reer Maxamed Abshir iyadoo joogta, iyada iyo carruurteedii, ayaa waxaa weerar ku soo qaaday nin sheeganaya magaca jenaraalka. Jenaraalka Soomaaliga ah waxaynu ognahay qiimaha uu leeyahay, sharaftuu ummadda u hayo, masabka waxa uu ku gaaray ummadda Soomaaliyeed weeye. Sidaa darteed ma aaminsani inuu buuxiyey jagada uu sheeganayo oo ah jenaraalnimada. Anigu xoogaal baan u ahay ciidamada, wax badan baan ku jiray, mas-uul baan ka noqday. Darajadu waxa ay leedahay iyo masabka ay leedahay waan aqaanaa. Ma u marsiin booskii uu lahaa, laakiin waa uu sheeganayaa. Iyada asaga iyo dadkii la jiray waxay la dhaceen Faadumo iyo carruurteedii Iyo dad u yimid oo ehel ahaa xabad bay la dhaceen, waxayna ugu talagaleen inay goobtaa iyada ah ku baabi'iyaan. Dabcan waxaan malaynayaa inaysan ka maqnayn hadday meesha ka baxaan guriga inay xalaalaystaan. Waa u egyahay falkaa isagaahi falalka inta badan dhaca fal ka mida inuu yahay. Guriga ninkaanu mudduu deganaa, xaqiiqatan ma rabo inaan been sheego, ma xusi karo inta uu deganaa, laakiin waxaan ogahay Faaduma dadkii dibadda ka soo noqday bay ahayd oo dalka ku soo noqday markii dowlad Soomaaliyeed baa dhalatay la yidhi dadkii soo noqday ayay ka mid ahay. Gurigeedii markii ay ku soo noqotay iyadii carruurteedii, ninkan odaga ah waxa uu diiday guriga inuu ka baxo. Waxaa la soo saaray waaran maxkamadeed. Waarankaasi waa shaqayn waaye, awood buu ku joogay meesha. Waxaad ogtihiin oo aan ina xasuusinayaa Maxamed Abshir Muuse waa jenaraal ciidankii Soomaaliyeed ka mid ah, ninkii ugu horreeyey oo ciidanka Soomaaliyeed madax ka noqda ayuu ahaa. Cid Soomaaliya oo joogta Soomaaliya ama ciidamada soo martay afarta ciidan ay yihiin oo aan garanayn Maxamed Abshir ma jiro. Ninka masabkaa jooga oo halkaa jooga oo odaga ah gurigiisii baa lagu soo weeraray carruurtiisii iyo dadkiisii. Waad dareemaysaan dabcan meesha arrintaa iyadaah ay marayso, macnaha dadkii Soomaalida ahaa oo qiimaha lahaa oo sharafta lahaa oo magaca lahaa carruurtoodii iyo xaasaskoodii duhurkii in lagu laayo, qorigii dowladda lagu laayo, darajadii dowladda lagu laayo, waa wax aad iyo aad nasiib darro weyn u ah. Markaa intaa ka soo haro, Faaduma markii dhaawacu uu gaaray doorka ay ku lahayd dowladda Soomaaliya ee federaalka ah waxay ka qaadatay door weyn oo muhiim ah oo aanu abaal ugu hayno. Dabcan dowladda madaxda ninka ka ah waa ra'iisul wasaare Cabdiweli Sheikh, ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo golihiisa wasiirada qayb ka mid ah. Ilaahay ka sokow iyagaa isku taxallujiyey, u gurmaday, qayb ka qaatay ilaa ay ku keenaan waddanka Turkiga oo hadda ay joogto lagu daaweynayo. Qodobkaa isagaa annaga faamil ahaan waa nagu adkaan lahaa, waa qodob aanaan marra ilaaweyn. Qodobkaa isagaa xaqiiqatan aad baan ugu mahadnaqaynaa. Markaan intaa ka soo haro, falka ninkii geystay oo jenaraalka sheeganayay waxaa igu maqaalo ah sharciga inaan la horkeenin ee uu joogo magaalada, taasuna waa mid cadaaladda ka fog weeye. Haddaanu nahay dadkii caa'ilada ahaa ama ehelka ahaa, waxaanu codsanaynaa oo dowladda ka codsanaynaa iyo hay'adaha sharciga in sharciga la hor keeno iyo cadaaladda si uu dhadhamiyo. Qofku marra waa eedaysane, marra waa dembiile. Eedaysanaha marka uu yahay shuruucda anigu waan aqaanaa, waan soo bartay, aqoon baanu leeyahay. Markuu eedaysanaha uu yahay waa marka kiiskiisu iyo arrimihiisu baarista ay ku jiraan ee aysan caddayn. Laakiin falkan hadda asagu uu galay fallagaransa weeye, uma baahna markhaanti, uma baahna in la qabto oo maxkamad la keeno oo la horgeeyo weeye. Sharcigu sidaa weeye xaqiiqatan. Mar labaad waxaan codsanaynaa oo xukuumadda ka codsanaynaa iyo hay'adaha sharciga iyo cadaaladda in cadaaladda la hor keeno. Markaan taa ka soo haro, waxaan kaloo dowladda ka codsanaynaa qaybtii ay ka geysteen Faadumo dhaawaceedii in aysan arrintaa iyadaa Weli Faadumo arrinteeda ay adag tahay. Waddanka Turkigu wuxuu yidhi waxaan ka qaban karaa ma jiraan. Sidaa darteed, maadaama iyagu dowladdii dalka ay yihiin, dhibaatadu ay ku dhacday iyaga mataqaan meesha iyagu ay joogeen, waxaanu dowladda aada uga codsanaynaa qodobkaa isaga ah inay ka sii wadaan doorkii ay ku lahaayeen oo ay geeyaan meel kale oo labaad oo Turkiga u dhaanta, sida Jarmalka ama USA. Labadaasaynu waxaynu dareemaynaa inay xoogaa xagga caafimaadka ay ku fiican yihiin. Iyada oo dadka halka joogaa arrimahan ay ka hadlayaan oo aan doonayo inaana wakhtiga ku dheeraan, eena waxaan rabaa intaas briefinka inaan ku soo koobo. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, asalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Ilaahay baa mahad leh, Allaha kulankan inoo fududeeyey baa mahad leh. Waxaa kaloo mahad leh dadkii xafladdantada soo abaabulay ee ku dadaalay in laysugu yimaado baa iyagana aan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa maamulka jaaliyadda Puntland dadaalka iyaga naftooda ay wax ka qaateen ee hoolkankada laysugu yimid iyagu ay diyaariyeen. Intaa markii aan ka gudbo, xafladda waa sida loo sheegay. Awal marka u horreysa waa cambaarayn dembigan ambaa dhibaatadan dhacday aanu cambaaraynayno, falkaa dadka geystay aanu cambaaraynayno, isaga oo kuwo la mid ah horay ay u dhaceen oo maanta aynan curadahayne kuwo ka horreeyey ay horay u soo dhaceen, oo ay ugu dambaysay oo ku xigtay Saado Cali, oo ku xigay muxuu ahaa xildhibaan isaguna magaciisa waa iga maqan, haa, uu ku xigay, iyo kuwo kaloo badan oo ka horreeyey. Waxaanad mooddaa arrintaa iyada ah hanti dadkaasi lahaayeen darteed in loo dilahayo oo ay u dhimanayaan gurigaygii, hantidaydii, baabuurkaygii iyo wax la mid ah. Dhibaatadu iyada oo maaragtay dadka wada haysata oo Soomaalida maaragtay Muqdisho iyo meelo lamidaba jooga dhibaatadaasi ay haysato, yaa waxaad moodaa dad gaara in arrintaasi aad iyo aad ay ugu badan tahay. Marka waxaan cambaaraynaynaa dadka falkaa geystay ee hantida sida cad u muuqata oo dadka maaragtay mas'uuliyad hore oo macruufa soo martay ay lahaayeen maaragtay lagu laayay oo lagu dilay oo gabadhii gurigaa lahayd iyo carruurteediiba maaragtay lagu weeraray. Ninka weeraray aanu cambaaraynaynaa isagiyo cid allaale ciddii la jirtay, taasoo sida loo tilmaamay ninka askariga ah ee mas'uulka ahee ofishaale sabari ofishaale jenaraale gaadhay kitaab uu maray una maray dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa inuu daacad u ahaado ilaalinhayo, in isagii dadkiisii shacabka ahaa inta ku soo noqdo uu dhibaato u geysto oo weeraro, waanu cambaaraynaynaa. Waxaa kale oon arrintaa uga gudbahayaa in dowladda loo mahad celiyo oo sida hadda walaalkay Axmed uu u sheegahayay, dowladdu sida ay ugu gurmatay shilku markii uu dhacay baan u mahad celinaynaa, oon ugu mahad celinaynaa in ay haddii la yidhaahdo u soo jeedda oo ay dadaalaysay dadka dhibaatadu gaadhay inay u dadaalayso. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo dowladduba macanaa ay markaa u muuqanayso in tabari meelay dhigtaba dadkeedii ay ka warqabto. Marka taa iyadaa dowladda aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dadaalka ay samaysay. Waxaa kale oo aan doonaynaa dhacdooyinka gabadhan hadda Faadumo Maxamed Aadan ay ugu dambaysay iyo kuwii ka horreeyey, khaasatan hadda iyada dhibaatooyinka ama shilalku Qaarna lama oga oo wixii dilay waxaasi way dhaceen baa la odhanaya, waa hebel baa la dilay, heblaa la dilay baa la odhanaya, ciddii dishayna lama hayo. Midna waa proof, way caddahay. Marka tani way ka duwan tahay, maadaama nin mas-uula oo magac leh oo dowladdii ay og tahay uu shilkaa geystay, in dowladdu si cadaalad ah maxkamadda loo horkeeno oo si cadaalad ah loo mariyo dhibaatadantada maaragtay khayru sharciga ah uu geystay. Waxaa kale oo aan intaa ku darahayaa, gabadhana u dambaysay, kuwo kalena waa ka horreeyeen, kuwo kalena maaragta way dhici doonaan. Dowladdu in ay xil iska saarto, isagoo dadku dhibka wada qabo ayaa haddana waxaad moodaa waxoogaa yarehe in yare aana raac oo kale dad ay maaragtay ku dhacayso oo ay ugu dhacayso, macnaa qof hantidiisii haddii uu soo hadal qaado dhafoorka xabad lagaga dhufanayo. Hadalkayga waxaan kaga baxahayaa, dowladdu aad iyo aad bay u mahadsan tahay sida ay ugu gurmatay gabadhaa shilkeeda ama dhaawaca gaadhay inay keento dowladda Turkiga, haddii loo baahdana meelo kale oo kasii wanaagsan haddii la helay ay geyso. Dhibaatada dhacdana in ay dabagal wayba caddahaybe in ninkaas si deg dega loo soo qabto oo maxkamad la keeno. Wabillahi towfiiq, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد خاتم النبيين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا waxaan mahadle Allihina abuuray islaamka inaga dhigay halkan isugu keenkeenay mahadle. Uma waxaa mahadle walaalaha fadhigan diyaariyeyba iyaguna mahadleh, iyo dhammaanba walaalaha ka soo qayb galay, gabdho iyo ragba. Intaa haddaan ka gudbo, sidaa loo sheegay arrintaa dhacday ee u dambeysay Faadumo Maxamed Aadan dhaawaca loo geystay aad iyo aad baanu cambaaraynaynaa. Falka foosha xun aad baanu cambaaraynaynaa, waana ka xunnahay. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda inay dadkii falkaa geystay nooc kastay yihiinba in maxkamadda la hor keeno oo la soo qabto si ay u dhadhamiyaan iyaguna sharciga la hor keeno. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa xukuumadda, intay xukuumadda ugu horeyso intay qeyb ka geysatay gabadha arrimaheeda iyo sidii loo qaaday, sidii loo geeyey. Xukuumaddana waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu jecel lahay intaa in laga sii kordhiyo. Wabilaahi towfiiq.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala muslim naga dhigay. Uma intaa kadib, arrinta tan dadka isugu imaaday oo arrinta tan waa arrin foolxun weeyo. Xafladaha la qabto qaarna waa arrin laisugu imaado oo farxad iyo maxaan ku idhaahdaa laisugu imaado, qaarna waa arrin murugale weeyo. Arrinta tan laga hadlayo waa arrin murugale. Arrimaha murugalada leh oo maaragtay laga naxo oo dadka bulshadu ay ka naxaan oo ehelku ka naxo oo laisugu imaado ayay ka mid tahay arrinta tan. Markaa anoona ka baxaynin, aan jeclayn inaan ka baxo ajandihii noola xariiqay oo saddexda qodob ahaa, aad baan waxaan ula yaabanahay oo oga naxsanahay arrimaha kanu waqti dheer bay maaragtay jireen oo maxaan ku idhaahdaa ay socdeen. Haddana arrimaha dumarka waa wax kale weeye runtii. Muslin iyo gaalba wax kale ka yihiin. Arradatan hadda aan joogno iyo waddamadatan gaaladu islaan in lala diriro iyo in la dilo iska badaaya, in lala hadla inka lama ogolo. Wax la ogol yahay maaha. Muslinkaana ka sii ooleysan oo kaga sii qoto dheer. Gabar muslimad ah oo Soomaaliyeed in layska dilo oo xabad lagu dhufto oo gurigeedii lagu soo weeraro oo lagu dilo waa wax arrinta ku foolxun wey, arrimaha ku foolxun wey. Soomaaliduna xeer iyo dhaqan iyo nidaam uma ayna lahaan jirin. Horta arrintaas intii la ii sheegay iyo Ilaa hadda aad baan oga murugaysnahay ogana xumahay aniga khaas ahaan, inta kalena waa ila mid baan u malaynahayaa oo ama maqli doonto ama maqashay ama arag aad joogto. Arrimaha noocaasa marka ayaan waxaan u cambaaraynaynaa si aadahoo ballaaran baan u cambaaraynaynaa arrintaas. Wixii horeeto soo dhacay iyo waxa dambe oo dhici doono iyo waxa hadda dhacaybo, arrintaas waa arrin laga murugoodo oo laga tiiraanyoodo, inaan loo noqoninna mudan weeye. Dadka waxaas caadaystay oo samaynahaya inay iska daayaan falka noocaas oo kaleeta daayaan, dadkuna inayna maaragtay ku fiirsanin. Bulshadu haddii ay fiirsadaan waxyaalaha noocaas oo kale oo xun oo noocaas oo kale u dhacayo oo faldambiyeedyada noocaas oo kaleeta ayna waxba ka sheegin, oo dadka caaqiliinta oo saaxibul ra'yi wal caqliga ah ayna ka hadlin, culummadu ka hadlin, dadku ayna ka hadlin, way sii soconaysaa, qof walbana godkiisa ugu gelaysaa. Marka arrintaas noocaas ah oo aanan hadda ugub ahayn soo jirtay, haddana hadda gabdhihii aad mooddo inay ku bilaabatay oo ay ku bilaabatay, arrintaas aad baan uga xunnay, waan cambaaraynaynaa aniga iyo intii ila mid aho fikirkaas qabto. In la cambaareeyo oo intaan keliya iyo maanta shirkan keliya looga ekaanin oo aad loo cambaareeyana waa codsanahaya, waa soo dhaweynaya. Intaa kadib gabadha Allah caafiyo. Waxaa la codsaday oo walaalkeed naga codsaday, waa walaalkeed ka weyn weeye Axmed Cali. Waa ogahay, waa taqaanaa dadka, waa kala aqaanaa. Gabadha Allaha caafiyo, caafimaad khayr qaba Allaha siiyo, ha loo duceeyo. Dadka ay dhashay iyo dadka la dhashay iyo dadkii odageedii iyo waxaasoo dhanna, in Allaha maca saabiriin, waxa weye hala samro. Waxyaalaha dhacahayay ka mid tahay oo ama ayay ka mid tahay waxyaalahan, marka aad ha loo samro. Samir baan idinkana idin faraynaa, ayadana Allah caafiyo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta tan dowladda. Shukran calaa waajib weeye. Dowladdu dowlad ba hadday sheegto, waxaa la yahay nin durbaan tumay cilaaq dalbay. Ninka dowladba hadduu noqdo, dee dadka kale waa shacabkiisi weeye, waa ummaddii uu dowladda ku ahaa oo ku socdo ku shaqaynahayo weeyo. Hawshaan ay qabteen waa laga mahad celiyey. Anigu laakiin waxaan leeyahay waa ka mahad celinahayaa, lamid baan ahay intii ka mahad celisay, laakiin hadde waa shaqadeedi weeye, shaqadoodii bay guteen. Inta ka hartayna inay sii dhammaystiraan oo siduu odagu u codsaday yaan ula codsanaynaa ay sii dhammaystiraan, oo meesha gabadha xabadda ama looga soo saari karo amba maxaan ku idhaahdaa la geyn karo, oo ehelkeeda iyo odaygeedii iyo walaalaheeda ay codsadaan in loo fududeeyo oo lagu garab istaagaan codsanaynaa. Intaasna dowladdan ka codsanaynaa oon dhihi lahaa. Intaa kadib arrimaha noocan oo kaleeta waxaan ku celinahay mar labaad dadka geysanahayo oo hadda arrintan iyo raggan geystay ay u dambeeyaan in laga waantoobo oo aan dadka lagu soo celcelinin, oo dadka qalbigiisa iyo nidaamkiisa, guri baa qofkii lagu dilaya, gurigiisi baa lagu dilahayaa, hantidiisi baa lagu dilahayaa, maxaan ku idhaahdaa dhulkiisi baa lagu dilahayaa. Marka waa dhib wey, arrin xun wey arrintaas ayadaa, qof hantidiisa in lagu dilo oo waxyaalaha maxaan ku idhaha qofka naftiisi iyo maalkiisi iyo cirdigiisi iyo nidaamkiisi. Marka qodobkaas dib baan ugu soo celinhayaa in arrintaas ayada ayna soo noqonin, dowladduna ama dowladda dambe u imaan doonto ama midda hadda jirto iyo mid kastaba in nidaam iyo sharci adag arrintaas laga keeno oo dadka dhulkoodii iyo hantidooda lagu leynhayo oo sharaftoodii lagu dilahayo oo maalin walba walaalahoodii iyo ehelkoodii iyo raggoodii iyo maxaan ku idhahdaa lagu horleynayo, in nidaam laga sameeyo ummadda, in nidaam loo sameeyo oo dowladdu waxay dowladdu tahay inay nidaamyada noocaas oo kaleeta hawl ka qabtaan. Arrintaasaan aad u codsanahayaa ama aan codsi meehe maxaan ku idhaahdaa ayaan guubaabin lahaa. Waa ku dheeraaday baan u malaynahayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadkaan aniga Macali Axmediya la yidhaahdaa. Kolba haddee arrinta waa maqluuya, waa maqli, waana ogaay. Calaa ayi xaal odayaalkaa ka hadleen, Hadalna wixii lagu hadli waay, wax kaloo badan wax mata. Khayru kalaami maa dalla waqal, hadal yar ayaa wax anfacaya. Hadda waxay dowladda aad amarteena waa maqliini kulligayna, haddana waa loo gudbi doonaa kolba insha Allah. Waryaalkaa jooga, annaga waxaan nahay heer Fiilan, ma nihi dad kale. Aniga waxaan ka mid ahay heer Fiilan. Haddii aad tiraahina luqadee waa fahmoosin, hadda tii oo qaqloocneed ma aha, luqa toosan waa tii aad liqaani oo Banaadiriga waa. Calaa ayi xaal, khayr Allah ni siiyo. Waxaan rabnaa arrimahaas inay dowladda wax ka qabato. Sidii aan u nahay heer Fiilan, ma nihi heer Fiilan aan dhuwe maahan, warkaan kaloo wadwadiin ma anfacayaan. Marka waxa waa annaga sidii heer Fiilan u nahay, waxaan rabnaa aan dowladda ka codsanaynay in gabadhaas arrimaha dhiman loo dhammaystiro. Meesha haddii ay joogto oo Turkiga, haddii meel kale ay jirto oo caafimaadkeeda isku jiro oo xabadaas laaga bixinayo, waa in la geeya. Halaasaa idinka codsanaa. Aniga waxaan badanaan soo arkay, dowlad badan waa soo arkay. Maantana waxaan taaganahay xabad ku dilow, xabadaa la isku dilooya. Aniga dagaaladan dhanba waa joogi, waa ogahay, waa lee yaqaana, dadka dhanna waa i wada yaqaanin. Calaa ayi xaal, heer Fiilanaan ahay. Hadda meeshaanaan joognaa, waxaan idinka codsanaynaa sidii ninkan walaalkeed ee hadda aad nala joogo Axmed aad noo sheegay, gabartaas Faaduma ah in caafimaadkeeda aad sii gudbisiin. Dowladdan ka codsanaynaa, madax kulligood, madaxweynaha kabiil ilaa wasiirka ilaa ra'iisul baarlamaanka, kulligood waa ka codsanaynaa. Codsilee naga tahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Macali Axmed Deywa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Ikhyaarta, odayaasha shirka isugu yimid, salaanta islaamka ayaan ku salaamahayaa, madina iyo marweynba. Salaanta islaamkaan ku salaamahayaa mudane iyo marwooyinba, khiyaarta, madaxda, kulli waxaa yimid. Salaan kadib, waxaynu isugu nimid oo aan meeshan u joognaa kolley dilka gabadha oo sida xun loo dilay. Waxaa weeye dadka goosha noo dhigay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa weeye waa dacwoonaynaa, dacwaanu nahay, inqilaab fadhi ana waa nahay. Dilka folsha xun ee lagu sameeyey gabadha, kuwa aanu mahad ka sheegan inay dowladda wax taray baan haddana usii dacwoonaynaa, waan ugu sii dacwoonaynaa inay waafajiyaan sharciga, waafajiyaan. Ninkii la waayey waaba la waayey, dad fara badan baa la laayay. Kii raadkiisii lahayo inuu kula joogo waa wax daran. Nin sheeganhaya sarkaal oo intuu qaaday wax laayay oo qawaaninka yaqaano oo garooma saaran yihiinoo dadkii dilay inuu suuqa joogo ma aha. Taasaan kale ah. Dowladda mahadna waanu celinaynaa, iyadana waanu dacwoonaynaa, lafteeda aan mahadda u celinaynaa gabadhaas soo dhoofisay. Hadda intaa keliya ma aha. Niman yahow, sideedaba waxaa la yidhi ridu wadka waxarta waa ula simantay, laakiin mareegta u dheer. War annaga yar mareeg baa noo dheero. Had iyo jeer sida dadkan noo dilayo looma dilay, waaban la yar ugaarsadaa. Taa kama soo ka dhici karno, sida dadka ma nihin, run ahaan ma nihin. Waxaan leeyahay gabadha Allaha noo caafiyo, aad iyo aad gabadha Allaha noo caafiyo. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin nimankii gosha noo dhigay. Wax annaguna waa mudaaharaad fadhi ahe ma aha buuri. Annaga farxad iyo xaflad iyo ma aha, waa mudaaharaad fadhi ah wey oo aanan orinayn. Ilaahay gabadha ha noo caafiyo, xaajadana Allah inoo hagaajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaam wabacda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn Ilaah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, Ilaaha kulankan isugu keenkeenay. Xanuunka badan oo ku dhacay Faadumo Cali Bate, innagoo Soomaaliya aynu ka xanuunsannay, Ilaaha isugu keenkeenay baa mahad iskale. Marka ugu horreysa waxaan u ducaynayaa Ilaahay inuu Faadumo caafimaad siiyo, gacantii ka xaqdarrayd oo dishay oo dhibaatada u geysatay oo hantideedii iyo beydkeedii ugu soo dhacday, dhibaatadii u geysatay Ilaah subxaana wa tacaala ha ka caafiyo. Midda labaad, dowladdii Soomaaliya oo yacni xukuumaddii ka shaqaysay waa mahadsan yihiin, waxaana la odhan karaa laa shukru calaa waajib. Dowladdu waxay dowlad u tahay shacabka, waxay dowlad u tahay cadaaladda. Wax suuragala ma aha, wax dhici karana ma aha in dadka hantidooda lagu laayo oo madaxda dowladda qayb ka mid ah ay layso.
Sida Jenaraal Dhagabadan uu Faadimo gurigeeda ugu dilay intaasoo sanana ku deganaa. Waxaad ogtihiin Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya. Waxaa la rabaa in Dhagacaleen, raalli ahaada, Jenaraal Dhagacaleen. Waxaa la rabaa Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya inay noqoto meel u eg caasimadda Soomaaliya. Magaciisa saddex waxaa la yidhaahdaa Axmed Dayib Dhagacaleen baa la yidhaahdaa jenaraalkaas gabadha iyo caruurta guriga ku laayay, intaasoo sannadoodna haystay. Dowladda waxaan leenahay, dowlad waxay u tahay badbaadada shacabkay u tahay, waxay tahay cadaaladday, waxay u tahay dowlad. Caqligal ma aha caasimadii oo ummadda ka dhaxaysa dadka guryahooda in lagu laayo, wax Soomaaliya qaadan karta ma aha. Waxaad arkaysaa maanta dadkan soo baxay waa dadkii shirarka aan imaan jirin, waa dadkii ugu waaweynaa Soomaalida oo 70 jirada ahaa. Waxaan u malinayaa in badan oo ka mid a dee masaajidadeedii iskaga cibaadaysan jireen, laakiin waxaa laga xanuunsaday dhibtu intay la eg tahay laga xanuunsaday. Waxaan ka codsanaynaa dowladda mar labaad iyo mar saddexaad, cod dheerna aan ku leenahay, sharciga ah la hormariyo. Sharcigu waa inuu qabtaa ninka generaalka, waa inuu qabtaa ninka wasiirka, waa inuu qabtaa ninka shacabka. Ma aha nin kaliya iyo qof maskiina inuu qabto. Sharcigan waa in loo sinaada. Waxaan mar labaad ka codsanaynaa waa in cadaaladda la mariyaa Dhagacaleen iyo ciidankiisii gabadha laayay. Dowladdu sidaasay dowlad noogu tahay, sidaasaan ku jeclaanaynaa. Haddaan cadaaladda la marin, dee waxaad arkaysaa dee dowladdii inaysan lafteedii dee cadaalad ahayn. Annagoo hadda wanaag badan ka sheeganaynaa qaabkay hawshaan u gashay. Middaas waa middaas. Midda kale, ummad badan baa iyagoo guryahooda raadinaya Muqdisho dhibaato ka gaartay oo Soomaaliyeed, xaqna uma lahayn. Gabdhaha ka mida, rag baa ka mida. Meeshu waa inay noqotaa meel la wada leeyahay, meel Soomaali ka dhexaysa waa inay noqotaa. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed ee dadka Soomaalida oo kale guryahooda degan, walaalahood guryahooda inay uga baxaan. Dowladdana waxaan ugu baaqaynaa inay dadka guryahooda la haysta iyo hantidooda si nadiifa oo sharaf leh loo celiyo.
Waxaan keliya oo isu soo taagay inaan ka hadlo dowladdu kolley waajibaadkii ka saarnaa, qaybtii ugu muhiimsanayd oo ah inay ay qaadaan waa qaateen, laakiin annagu dacwad baana waxaanu ka dacwoonaynaa nin mas-uul sheeganaya oo loogu talagalay isagu inuu ammaanka dadka uu ilaaliyo, isagii hadduu dhibaato geystay dowladdu waajibaadka waxay tahay in xilkana laga qaado, isagana cadaaladda la mariyo. Marka maanta meeshaan waxaan iskugu nimi oo ka mudaharaanayna qof mas-uula oo mas-uuliyaddiisii wax ku yeelaynaya dadkii loogu talagalay inuu ammaankooda ilaaliyo. Marka waxa weeye waxaan isu soo taagnay inaan cambaarayno gabadhana, waxa weeye faatixada inaan u marno siduu walaalkeen naga codsaday, aan faatixada u marno. Meeshaan waxaan iskugu nimi bil gudaheed laba jeer baynu iskugu nimi innagoo cabanayno. Waxaa ka horreysay Saado Cali, Saado Cali Warsame, bil baa gudaheed baa laga joogaa baan malaynaya, waa markii labaad aan iskugu nimaano bil gudaheed. Marka dee innaga laftigeenna looma baahnaa maalin walba inaan cabasho taagnaane, inaan tashanna baa loo baahan yahay. Ila meeshii bahalagaleen bay noqoto, maalin walbaba qof birmageyda ah baa maalin walba lagu dilaya, weliba aan dhaqan ahayn, islaamnimada aysan ogolayn, maxay haytoy in soomaalinimada aysan ogolayn in maalin walbaba qof waxyeelo loo geysto qof dumara. Arrintaa iyada ah run ahaantii annaga waana soo kartay maalin walbaba in ma garanaysaa dadka birmageydada ah muxuu ahaa waxyeelo loo geysto. Marka waa mahadsantii dhammaan dadka ka soo qaybgalay. Waan ka boodaan malaynaya, anu waxaan ku hadlayaa magaca reer Jenaraal Maxamed Abshirna waa ku hadlaya, iyo gabadhaba iyo kajaaliyadaba anoo ku hadlay. Waana mahadsantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahani weynaa eena abuurtay ee inoo suurtageliyey inteennaan inaan halkan ku kulanno. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa qabanqaabayaashii dalladda jaaliyadda Puntland ee halkaa noogu qabanqaabisay is araggan, si noona fududaysay inaanu cabashada ku muujinno. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa cuqaasha, odayaasha, salaadiinta, guurtida mudan in si weyn aanu ugu mahadcelinno wejigooda iyo muuqooda iyo araggooda iyo kasoo qaybgalkoodaba aanu nidhaahno Ilaahay ajar iyo xasanaheeda ka siiyo, noo noqdo kuwii jira oo weligood iyo allahood noo jooga. Inta aada nooshihiinna dadkeenna ehelka ah ee Soomaaliyeed Wax u qabta, ka hadla, ka dhidhiya waxa xun, waxaase nafara. Waa wax soo jireena in cuqaasha iyo odayaashu ay ka hadlaan dhibka, waa wax soo jireena inay dadka tusaaleeyaan. Hadalladaas waxaan taas dhinacyada u aaday waxa weeyaan in allaale iyo intii muhiimka ahayd iyagaa yidhi iyo odayaashii kale oo ka wada hadlay, hadday noqon lahayd cambaarayn, hadday noqon lahayd fariin dowladda la farayo, iyo hadday noqon lahayd dhacdada dhacday inaanu ka xunnahay oo aanu aada uga xunnahay. Waxaanseen idiin sheegayaa, waxaan u malaynayaa hadda waxaa bilaabatay, awal waagi hore waxaa la leyn jira ragga, hadda dumarkaa noo bilowday. Arrintii dhimashadii dumarka ayaa bilaabatay. Hadda u adkaysta markiina, raggu hore u dhintay, rag badan baa la laayey, hataa odayaal salaadiina oo xildhibaanaha inta ka tegey baa dhintay oo Buulla ka mid ah, alla yarxamo. Sidaan maqalnayna wuxuu ku dhintay gurigiisa, saasoo kale soo raadinaya. Saado Cali Warsame macaa kadaalika sidaasay ku dhimatay, wata halkaas sawirkeedu noogu dhegan yahay. Faadumo Calbato Ilaahay naruuro ha uga dhigo, Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay ha u qaboojiyo xanuunkan iyo kaarka badan oo haya. Waa dareemaynaa, waana muuqataa qof xabadi madaxa kaga jirto. Bal wax kale iska daa, hargab hadduu kugu dhaco oo madaxuu ku xanuuno, 20 banadoolaad cunaysaa, ma seexan kartid, ma hurdi kartid. Maxaad u malaynaysaa qof xabadi madaxa kaga jirto? Aad iyo aad bay u xanuun badan tahay, aad iyo aad bay u adag tahay, aad iyo aad bay aad mooddaa annaga in xabaddaas nagu jirto aad mooddaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha fududeeyo, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay dawo ha siiyo, Ilaahay cimrigeeda inta uga dhiman dhib in dhibku ka yaraado, ilaa qofka bini'aadanka xilli buu dhimanayaa. Cimrigeeda inta u dhiman waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu dhibaatada ka yareeyo, Ilahay inuu xanuunka ka yareeyo, Ilahay inuu dembigeeda dhaafo. Intii iyo gacantii ka xaq darreed iyo intii raalli ka ahayd iyo intii kasoo shaqaysana Ilaahay xaqa ay leeyihiin iyo jawaabta ay leeyihiin inuu mariyo. Waxaan u malaynayaa waa laga yaabaa in ayaama loo sii daayo oo kusii raaxaysto qofka bini'aadanka ahi qofka kaloo bini'aadanka dhibaatada u geystay, laakiin xilli aan la daynayn baa imaanaysa, ama ha usoo degdegto ama dib ha ugu dhacdo, waa imaanaysaa. Qof bini'aadana oo muslina oo walaalkiisa qofkii dhibaato u geystay, xoolihiisa kula ku dilaya, salaadiisa ku dilaya, xaqiisa ku dilaya, Ilaahay qaadir weeye, Rabbigay qaadir weeyaan, mana u qaadanayo dulan. Laakiin qofka dulanka qaadanayaa ha isaga raaxaysto, waqti buu leeyahay isaga ruuxiisu Ilaahay qabanaya. Maalinta Ilaahay qabto kan uu dulanka u geystay isagaa ka xanuun badnaanaya. Waa inuu ogaadaa qofka dulanka geysanaya inuu ka xanuun badnaanayo qofka uu dulanka u geystay, waa inuu ogaadaa. Aad iyo aad ayaad mahadsan tihiin intii tacsiya iyo intii cambaareena iyo intii cabashaa ee dowladda ah. Odayaasha ayaa sheegay, inaan ku noqdona ma rabo. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa walaalihii soo abaabulay iyo dadkii maaragtay munaasabadan ka soo shaqeeyey. Xaqiiqdii waa arrin naxdin badan. Wax badan baa maaragtay dhowr iyo 20 sano Soomaaliya burbur ku jirta, laakiin xaaladda hadda la marayo waa xaqiiqdii xaalad laga naxo weeye. Birmageydadii ugu dambeysay bay maraysaa. Maxamed Abshir Haamaan oo nin la wada yaqaano ah oo raggii qarannimada Soomaaliya ka soo shaqeeyey, dowladnimada Soomaaliya ka soo shaqeeyey, maanta markuu waayeeloobay ay Soomaaliya u abaalgudi lahayd haddii ehelkiisii iyo ciyaalkiisii gurigay deganaayeen lagu nabadgelin waaye, xaqiiqdii waa musiibada ugu dambeysay waaye, halka ugu dambeysay bay maraysaa. Bale haddana ay qof dumara ay tahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Faadumo Cali Aadan inuu caafimaad siiyo. Culayskaa haya oo xaqiiqdii la tilmaamay xabaddaa madaxa ku jirta inuu Ilaahay ka fududeeyo. Dowladda waa loo mahad celiyey, laakiin anugu waxay ila tahay, anagoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland, Soomaaliya waxay u burburtay waa cadaalad darro. Waxaa halkaa soo gaarsiiyey waa cadaalad darro waaye. Cadaalad darradana waxaa ka mid ah in dulmiga laisku fiirsado oo aan gacmaha la isqaban. Marka kolley iyo kolley meeshii ugu sarreysay bay arrimuhu gaareen oo cadaalad darradu ay gaartay oo dhibka uu gaaray. Marka waxaan leeyahay cadaalad darradaas in la zuuliyo waa laazim weeye. Gabar Turkiga la geeyey, xaqiiqdii anigu xaggeyga waxaan isleeyahay wax badan oo gaabina baa jira, arrintaa laga gaabiyey. Marka in munaasabadda Arrintu ay leedahay iyo maaragtay culayska ay leedahay la siiyo, hadduu Ilaah ku idmo, cadaaladana dowladdu ay ka shaqayso oo dadkii dembigaa geystay cadaaladda la hor keeno. Dadkii dembigaa geystay inay dembigu u sinaadaan dadku, kan yar iyo kan weyn iyo kan madaxda iyo kan aan madaxda ahaynba, in dembiga loo sinaado cadaaladda oo maaragtay nidaamka loo sinaado baa muhiimaddu ay tahay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay iyadan caafimaad ha siiyo, inta hartayna hala daba qabto oo gabadhaasi waxay u baahan tahayna halala tacaalo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Inta ka soo qayb gashayna waa u mahad celinayaa. Dalladda soo qaban qaabisay xafladan maahane, cambaarayntaana waan u mahad celinayaa. Waxaan dowladda Soomaaliya ku dhaliilayaa in la bilaabo xasuuqii haweenka Soomaaliyeed. Waa wax aada looga xumaado in haweenka Soomaaliyeed la xasuuqo. Dowladdani yay u dhalatay? Yaa loo sameeyey? Haweenka iyo caruurta bay mas-uul ka tahay. Dowladdu ma ahan in loo mahad celiyo. Dowladdu waxay gabtay shaqadeedii. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed, xasuuqa lagu hayo gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, especially, meel kale ma ahan, gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool, hadday dhulkii xaaqayaan waa la qarxinayaa, hadday xildhibaano yihiin waa la dilayaa, hadday guryahoodii joogaan waa la dilayaa. Dowladda Soomaaliyeed waanu dhaliilaynaa, waana uga mahad celinaynaa reerka maadaama ay ku qanacsan yihiin sida wanaagsan ay u caawiyeen. Taas waan uga mahad celinaynaa, laakiin waa waajib saarnaa, ma ahan wax looga mahad celiyo. Waadna mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaana loo baahan yahay oo aan rabaa inaan ka hadlo igu muhiimsan, ninkii dhibaatadaas geystay waa nin ka tirsan dowladda Soomaaliyeed, waa booliska Soomaaliyeed. Yuu boolis u yahay? Waa booliska xasuuqa, ma ahan boolis Soomaaliyeed. Kaasi ma mateli karo boolis Soomaaliyeed. Waa booliska xasuuqa, weliba haweenka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed ninkaasi waa inay wax ka qabato. Waxaan uga digaynaa dowladda Soomaaliyeed in dadka xasuuqa ku haya dadka Soomaaliyeed, siiba haweenka, inaysan waxba ka qabanin oo magaalada Muqdisho ay ku xaragoonayaan, dalka Soomaaliya ay ku xaragoonayaan. Waxaan aad uga xumahay oo wax aad looga xumaadana ah in haweenkii waddankeeni waxaan uga soo cararnay waa nabadgelyo raadis. Dowlad baa dhalatay, nabad baa dhalatay, xaggee bay ka dhalatay? Xaggee bay ka dhalatay? Lama yaqaano ilaa hadda. Xaqa haweenka Soomaaliyeed iyo xaqa caruurtaba ha la raadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan halkaan isugu nimid muwaadinka Soomaaliyeed ee darajada been abuurka loogu gabaday, iyadoo xaqiisa lagu duudsiyayo, isla markaasna naftiisa iyo jimsigiisa loogu geystay dhibaato. Taasaa kaliftay inaan isugu nimaadno. Intaa kadib, ugu horreyn horta marka ugu horreysa waxaan u mahad celinaynaa dowladda federaalka jawaabta deg dega ah ee gurmadka ay ka bixisay muwaadinka Soomaalida ee dhibanaha ah ee dhibaatada loogu geystay xaqiisa iyo xuquuqdiisa. Gurmadka ay u fidisay caafimaad ee deg dega ay ka jawaabtay waa uga mahad celinaynaa. Laakiin intaa kuma eka. Ninka sita magaca been abuurka ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ee aan mateli karin, ma aha ciidamada booliska Soomaaliyeed inay aqbalaan shaksi isagu ku xadgudbaya wixii booliiska Soomaaliyeed ay u dhisnaayeen ee ahaa muwaadinka Soomaaliyeed inuu nabadgeliyo helo, muwaadinka Soomaaliyeed in hantidiisa uu ilaaliyo, muwaadinka Soomaaliyeed inuu dembiyada abaabulan uu ka hortago. Haddaba ninka sheeganaya booliis Soomaaliyeed inuu ka tirsan yahay, waxaan kaga baxayaa intaa. Dowladda federaalka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa dadka shita dharka ciidanka dawliga ah ee habka dawliga ah ku gabanaya ee shacabka Soomaaliyeed dhibaataynaya inay tallaabo deg dega ka qaado, jawaab waafiyana ay ka bixiso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa ka hadlaya Faadimo faamilkeeda. Waxaan hadda ku wareejinayaa Faadimo Yaasiin.
Dhammaan waa idin salaamayaa, martida sharafta leh, gabdhaha, nimanka, dhammaantiin waa idin salaamayaa, waana mahadsantihiin. Magacaygu waa Faadimo Yaasiin. Wallaahi aniga si gaara bayba ii taabanaysaa arrintaas.
Faadumo Maxamed Aadan gacan ka xaq daran baa dishay. Dowladda Soomaaliyeed waxaanu ka codsanaynaa ninka dambiilaha ah inay maxkamadda la hor keeno oo sharciga lagu qaado, sababtoo ah dad badan buu maaragtay dhibaatada u geysanayaa. Faadumo keliya maaha, waa nin ku mabay gabdhaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Lama oran karo waa mas-uul, mana lagu sheegi karo mas-uul ninkaas oo kale. Ninka mas-uulka waa ninka ummadda ilaaliya, waa ninka maaragtay dumarka iyo caruurta u gargaara. Waxaanu codsanaynaa ninkaa in loo soo qabto. Magacayguna waa Faadimo Yaasiin, anigu familkaan ahay, si gaara bay arrintaas ii taabatay, waana ka xumahay. Haddana waxaan ku wareejinayaa Aamina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu. Wixii la odhan lahaa horey baa loo yidhi, raggii baa ka hadlay, annaguna iyagaanu la fikradnahay. Runtii arrintaasi arrin xanuun badan ayay ahayd, waynana wada taabatay. Qof kastana wuxuu dareemayaa sida gabadhaas xaaladeedu tahay iyo xaqdarrada lagu dilay. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan arrintaasayto ciddi geysatay ay soo hortaagaan sharciga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaa hadlaya Ifraax Axmed Maxamed oo gabadha dhaawacu gaaray eedda ay u tahay oo walaalkeed dhalay, oo aada uga xun arrintaas oo in badan aan seexan.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan ka xumahay dhibaatada loo geystay eedaday Faadimo Maxamed Aadan. Waxaan ka codsanayaa inay gacantii ka xaq daran oo dishay inaa maxaa la dhahaa si degdega wax looga qabto. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu caafimaad degdeg ah uu siiyo maxaa la dhahaa. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga oo ah Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, waxaan rabaa inaan halkan aan ka cambaarayno annagoo ah faamilka Faadimo Maxamed Aadan dhibkii ka dhacay gurigeeda magaalada Muqdisho. Arrinkaas oo arrin aad iyo aad u foolxun ah, hadday noqoto xagga dhaqanka Soomaalida, hadday noqoto xagga diinta Islaamka. Waxaana ka rajaynaynaa dowladda Soomaaliya arrintaa dhacday in ay wax ka qabtaan oo qofkii dembiga geystay maxkamad la hor keeno. Arrinta kale aan rabno inaan ammaan u jeedino dhinaca caafimaadkeeda oo dowladdu ay si fiican uga qayb qaadatay. Waxaan rabnaa oo mar kale aan ku celinaynaa annagoo ah faamilka in qofkii dhibkaa geystay iyo qof kasta oo qof Soomaali ah dhib u geysta in laga abaalmariyo oo maxkamad la soo taago. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Waa soo xiranaynaa, soo gabagabeynayna. Waxaan u malaynayaa gabagabadii warku wuxuu ku saabsan yahay saddexdaa qodob aynu markii u horreysay baanu ka hadalnay oo ahaa kii mahadnaqa ahaa, inkastoo rag badan ay yidhahdeen laa yashkuruuna cala alwaajib, dowladdu waajib bay ku ahayd inay inantaa soo qaado. Arrin kaloo meesha lasoo qaadayna waa jidhaay oo ah gabadhii maanta weli xabaddiina waa ku jidhaa, dhakhaatiirtii Turkigana waxay sheegeen inayan waxba ka qaban karin. Marka codsi labaad baanu doonaynaa mar kale inaanu weydiisano dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed ee federaalka ahayd in inantaa gargaar kale iyo meel kale iyo goob kale oo ka saari kardha xabaddaa ku jidha inanta inay maaragtay geeyaan, hadday geyn karaan baanu ka codsanaynaa, waxaana filaynaa inay geyn karaan. Taas waa qodob. Qodob kale oo saddexaadna waxa weeye baaqa aynu soo jeedinayno waxa weeye annagu cidnana ku dhaliili mayno, qofnana u socon uma soconno. Waxaanu ka hadlaynaa keliya waxa weeye dhibkaa dhacay ciddii geysatay ha la geeyo meeshii ku habbeyn oo maxkamadda ahayd. Maxkamadda marka haddii ay ku caddayso inuu dembiile yahayna markaasaanu qoraynaa inuu dembiile yahay. Inta ka horeysa waa qof eedaysana ah ee aan ahayn qof dembiile ah. Marka waxaanu leenahay intaanu ka codsanayno dowladda waxa weeye oo aanu weliba aanu haddaanu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan dalka Finland inay tahay in la geeyo qofka falka geystay iyo ciddii kaloo la socoto maaragtay ku caawintay in la geeyo maxkamad, oo maxkamadda markaa dembi ay ku qaado inuu dembigaa galay in kale. Sidaasaan kusoo gabagabaynaynaa, waana ku mahadsantihiin imaatinka aad maanta timaadeen iyo qeybta weyn aad ka qaadateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkiina waa xiran yahay.
Maxamed Muuse, Universal TV.